Wabacdu, ugu horeyn wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimo waaxeedada, shaqaalaha, dhammaanba shaqaalaweynaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan marka hore bogaadinayaa dhammaanba shaqaalaweynaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu iyo halbowlaha ay ka yihiin wasaaradda iyo shaqooyinka ay u hayaan iyo lafdhabarta ay ku tiirsan yihiin inay yihiin wasaaradda. Runtii aad iyo aad baan marka koowaad ugu bogaadinayaa shaqaalaha wasaaradda oo dhammaystiran. Mar labaadka waxaa runtii iyadana bogaadinayaa waaxda cududa shaqaalaha oo runtii iyaduna inoo soo qabanqabisay xafladdan quruxda badan leh, soona qabatay shaqada ah kala saarista shaqaalaha iyo abaalmarinta aynu maanta halkan u fadhino iyo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka inay noo soo xulaan iyagu. Iyagana waan ku bogaadinayaa hawshaa dheer iyo tacab kale ee aadka u dheer ay soo qabteen. Waan ku bogaadinayaa iyaga laftigooda waaxda shaqaalaha. Waxaan leeyahay hambaliyo idinkuna. Mar labaadka waxaan hambaliyeynayaa shaqaalaha ku soo baxay liiska shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka oo noqonaya shaqaalihii sanadka ugu wanaagsanaa, waqti dheer iyo tacab dheerna soo geliyey wasaaradda, iyadoo si mugle dhammaanba shaqaalaha wasaaraddu aanay ahayn shaqaalo kala dhaca xag aqoon ahaan iyo xag karti ahaanba. Aan aada ugu bogaadinayo, ugu hambaliyeynayo. Haddana waxaan qirayaa shaqaalahaasi inay muujiyeen muxuu ahaayey tacab dheeraada oo ay qarankooda geliyeen. Aan ku bogaadinayo maanta intan laydin siinayo ama abaalmarinta laydin siinayo, waad mahadsantihiin. Kolley uma qalanta wax ka badan, dhammaanba shaqaale weynuhu wax ka badan bay u qalmaan in la yidhaahdo waad mahadsantihiin iyo wax ka badanba iyo abaalmarin la siiyaba maanta. Laakiin waan idinku bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaydaan ahayn shaqaalo kala dhaca, laakiin runtii ay adkaatay xitaa kala saarista shaqaaluhu in badan ay ku jireen guddiyadii aan u xil saarnay oo ay kala saari waayeen, maadaama ay rag aada isugu dhowdhow oo fara badani jireen, abaalmarinta aanu bixinaynayna ay aada u koobanayd. Runtii waanu ka cudur daaranaynaa, waayo wasaarad ahaan taas muxuu ahaaye abaalmarintaa kooban, waayo waa inta miisaaniyadda noogu jirto uun ayun baan wax ku bixin karaynaa. Waa ta labaadee, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mar labaad oo aan muxuu ahaayey bogaadinayaa agaasimo waaxeedada iyaga laftigoodu oo iyaguna kaalin mugle ka qaatay hawshan iyo muxuu ahaayey kala saaristii shaqaalaha, oo iyaguna soo xulayey shaqaalahooda qaabkay u soo xulayeen. Aad iyo aad baan ugu muhaadinaynaa. Waxaanu filaynaa inay cadaalad ku soo xuleen oo ay si cadaalada u soo saareen baanu filaynaa insha Allah. Waan mar labaad iyo mar saddexaad baan idin hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kolley waqtiguna waa gaaban yahay, waana habeennimo, siduu sii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.